بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الكائنات الذي لا يجري عليه زمان ولا تحويه جهات ست كصائر المبتدعات، ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمدا. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo kale waxaa nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino oo aada nala wadaagtiin si wada jira kitaabkeeni weynaay Sayidi Imaamu Addaxaawi, kitaabkiisa caqiidada Daxaawiyada ahayd. Marka insha Allahu tacaala sida inoo qoran waxaan gudagelaynaa cashirkii saddexaad. Adinkuna waxaa idin xasuusinaynaa mar walba addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qof walba qofka walaalkiisa iyo guruubyada uu ku xiran yahay sii gaarsiiya cashirka si khayrka oo u fidiyo. Maxaa yeele maanta adduunka wuxuu noqday social media, 24-ka saac wax aadan waxba ku falayn iyo wax waalan bisaa la soo geliyaa. Marka annakana khayrka aan ku faafino oo khayrka aan ka buuxino social media. Marka ikhwata alacizaa, insha Allahu tacaala cashirka halkaas ka gudagelaynaa. Isxasuusin cashiradii hore loo soo dhaafay oo imaamka ka hadlay. Wuxuu ka soo hadlay, waatuu yidhi in Allaha waaxidun laa shariika lah, macna dheeraan ka bixina oo ku dheeraanay saddex tawxiid inaysan jirin. Mar walba aan isxasuusino waxa ay dhaheen tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wa sifaat, dirishadaan ka bixin. Intabihu, qof Ahlu Sunna ayaan laga maqlin, guri ay joogtana ayaan lagu arkin ayadoo lala wareegaa buwaagtaas ay ku qoran saddex tawxiid. Haddii kale ayadaa tuhun foolxun soo galaa, amba jahli ah amba ah qandaraas. Labo, waxa uu sheikha uu kusoo xeel dheeraaday laysa ka mithli shayun, Allah subxaanahu wa tacala in waxba lagu shabihi karin. Wakadalika Allah subxaanahu wa tacaala inuu qadiim yahay, sifaadkiisana qadiim azaliya, haddana abadi ay yihiin. Intaasba sheikha wuu ku xeel dheeraaday. Allah subxaanahu wa tacaala inuu cajizayn, wax lala mathali karna aysan jirin. Weli waxaan ku guda jirnaa marka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa. Maanta halkan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala mas'alada ugu hadalka dheer caqiidada dhan, oo maxay tahay? Waa mas'alatulkalaam. Kalaamka Ilahi yaa laga hadlaa. Kalaamka Ilahi maxaa looga hadlaa? Fan dhamo waxaa jira la yidhaha fanulkalaam, oo dadka mutakalimiinta weliba ay ku tarax tagaan, yacni hadal badanaa soo gelaya waay. Marka hadal ayaa hadal dhalo. Marka masaladaas ayadana waa dheer tahay. Muctasiladii waa walaaqeen, bidca nabadgelisa male kalaamka Ilaahay. Kadibna waxay maraya hadda kuwa hadda noo joogo mushabihada xataa inay kalaamka Ilaahay ee saxaabo ka fahamsaneen. Sidaan hadda arkayna camal ayaan dhaweyta nin afka la taagayo kitaab musxaf inta soo qaata dhahay kitaabkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa inuu kalaamka Ilaahay ahaynay ashaaciro ka aaminsan tahay uu yiri, laakiin jawaab fiican in laga siiya adinkaa markhaati ka ah. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu waxaas camal oo ka digtoonaado oo ka difaaco. Marka maanta kalaamka Ilahay halkaan ka gelayna hadduu Ilah yidhaha Imaamu Daxaawi iyo wuxuu ka yiri imaamka raxmatullahi calayhi wamaqfiratu wuxuu leeyahay wanaquulu, waxaynu leenahay oo yow yaa shiiqa muxuu ka wadaa marka wanaquulu markuu leeyahay? Yani wuxuu ka soo hadlay Abu Xaniifa iyo asxaabtiisii waxa caqiidada ay ka dheheen asiga ka hor ayagoo salaf ah. Marka wuxuu yidhi warkoodii markaan fiirshay ayaa anigan kitaabkan qoraa. Marka caqiidada ay qabaan iyo caqiidada aan qabno wuxuu yidhi kulli shiiqa afayaan waa. Marka wuxuu leeyahay marka wanaquulu, waxaan leenahay ina alqur'aana, qur'aankan kalaamullahi, ilaahay hadalkiisa waay subxaanahu wa tacaala. Minhu, ilaahay xaggiisuu ka badaa kasoo daahiray oo kasoo muuqday, bilaa kayfiyatin, qaab la-aan, qowlan xaal uu yahay qowl. Aan ku celiyo, wanaquulu, waxaan leenahu leeyahay mualifka in alqur'aana, qur-aanka kalaamullaahi waa ilaahay hadalkiisa, minhu, ilaahay xaggiisa ayuu badaa kasoo daahiray, bilaa kayfiyatin, qaab la-aan. Saas u yaalla, xaraf waaye, intuu kasoo baxay, luqad hebel waaye la dhihi maayo. Qowlan xaaluu yahay qowl. Wa anzalahu Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa wuxuu kusoo dejiyey calaa rasuulihi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxyan xaal uu yahay sir. Allah subxaanahu wa tacaala muuminiintiisa iyo ambiyadiisa waxyiga waa siiyaa kulligood. Maxaa yeelay ambiyada kuma eka waxyiga, ayagaa u badnaada hadduu rabo. Wawxaynaa ilaa ummi Muusa uu ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. Nabiyullah Muusa hooyadiis ambiyada ka mid maaha, haddana Allah subxaana wa tacala inuu waxyoodo qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxyiga waa sir u dhexayso Allah wa bayna cabdih. Wasadaqahu lmu'minuuna, qur-aankaasi waxaa rumeeyey Dadkii muuminiin tahay oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey way rumeeyeen calaa daalika arrinkaasi xaqan, si dhaba inuu dhab yahay ayay rumeeyeen, uu yahay kalaamka Ilaahay. Wa iiqanuu, waxay hubiyeen ee yaqiiniyeen, annahu Qur-aanka kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay, tacaalaa sarreeye, bilxaqiiqati multabisan xaaluu yahay mid lagu dheehay, bilxaqiiqati dhab lagu dheehay. Oo maxay tahay meeshaas? Meeshaasi waxaa ku baxay inuu majaaz yahay. Wax majaaza ma jiraan, kalaamka Ilaahay waa dhab. Liqowlihi tacaala: wakallama Allaahu, alla wuxuu la hadlay Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu la hadlay, takliiman, la hadlitaan, oo Alla subxaanahu wa tacaala wuuba la hadlayba. Oo wakallama Allahu aba ku filnaade Muusa takliiman maxaa loo yidhi? Yacni akada dalika lilmasdari, arrinkaas wuxuu kusii adkeeyey masdar, rafcan lilmajaazi, ayadoo laga sara marinaya inuu majaaz yahay. Majaaz iyo xaqiiqa markasta waxaa tan badan xaqiiqada. Qur-aanka Ilaahay majaaz badanaa ka buuxo, laakiin haddana xaqiiqo badanaa ka buuxo. Horta Qur-aanka asalkiisa inuu yahay kalaamka Ilaahay ou xaqiiqo yahay, uusan majaaz ahayn, hoosaa laga xariiqay. Wakallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay hadalkiisa saas ayuu wuxuu u yahay bii kama dhibcaan. Laysa ma ahan hadalka Ilaahay bimakhluuqin, mid la abuura maahan, uu leeyahay mualifka Daxaawi raxmatullaahi calayhi. Bimakhluuqin maahan makhluuq ka kalaami albariya, makhluuqa hadalkoodoo kale maahan. Hadalka annaka aan dheheen oo kale maahano. Hadalka annaka aan dheheen wuxuu u baahan yahay faruuryaha marna isqabanayo, marna kala qaadmaayo, carabkii oo nuuxsahayo, oo dhinaxanigii aadayo, mar hoos u dhacayo, carabka bilowgiisa in laga hadlo, dhexdiisa laga hadlo, dhammaadkiisa laga hadlo, dhuunta bilowgeeda laga hadlo, dhexdeeda laga hadlo, dhammaadkeeda laga hadlo, sambabihii hadal iyo aarya kasoo. Laa, laysa ma ahan bimakhluuqin, ma ahan hadalka Ilaahay ka kalaami albariya, makhluuq hadalkooda iyo hadalka Ilaahay subxana wa tacala xabiis shaqa iskuma leh. Hadalka makhluuqa waa inuu cod la maqlaay ahaado, hadal fiican hadduu yahay waa inuu sawd leeyahay. Bal waxaa li haddana qofkan waa luqadoo ku hadlay, laakiin ama kalaamullahi laysa hada. Sharciisa dartaana gudagelina fiiri. Marka saas imaamka uu yiri markii ugu horreeyey, marka Sayidi Imaam Annucmaan Ibnu Thaabit Abu Xaniifa raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi, in badan oo qalinka u qaatay waa kasoo hadalnay caqaa'idka. Kitaabka waxa looga xusay magaciisa wax sahlan maahayn. Kitaabkiisa Alfiqhu Lakbar ninka arkay waa kitaab cajiiba ee qofka markuu wax yaqaano weliba inuu u yaalo qasnadiisa oo armaajadiisa ugu jiro ka mid ahaado maktabadiisa, aad ay muhiim u tahay. Sheekh kitaabihiisuu ku caddeeyey fiqhu lakbar keliya maahane, xataa alfiqhu labsat xataa wuu ku qoray mas'aladan, wuu ga hadlay kalaamka Ilahay. Qaala alimaamu Abu Xaniifa radia allahu tacaala canhu wa ardaahu fi kitaabihi Alfiqhi Alabsat, aa ka fiirinaysaa masaladan, wuxuu leeyahay: wayatakalamu Allah subxaanahu wa tacaala wuu hadlaa, laa ka kalaamina, annaga hadalkeenoo kale maaha. Wakallama Allaahu Muusa takliiman haddii la yidhi, annaga waxaan loo tusinaa marka wakallama Allahu waaw, xaraf waaw inuu ku jiro oo kaaf ku jiro oo waa daal adaa lagugu tusinaa, qaabka lagugu tusinaa ku tegi doonaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa hadalkeena camal maaha, un baan xaraf un baahano, makhrajna un baahano. Hadduu imaamka hadlaa fiiri, wuxuu leeyahay: naxnu annaka haddaana makhluuqa natakalamu, waxaan ku hadalnaa, Abu Xaniifa dhahay fiiri, bil aalaati, qalabaan ku hadlaynaa, dhuuntaan u baahannahay, afaan u baahannahay, faruuryihii marna xirmaayay marna kala qaadmayay, carabkiaan u baahannahay. Carab la-aan qofka haddii carabka laga jara muxuu sheegaa? Marka qalabaan u baahanna uu leeyahay imaamka, Imaamu Abu Xaniifa radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Min almakhaarij, makhaarijta xaggeeda ayaan aalad uga baahannahay, oo sida carabida ku naqaanaba makhaarijta kasoo qaaday 16 makhraj waa. 16kaas makhraj muu Allo u baahnay? Laa, sida anaka u hadalna mabu hadlaba Ilahi subxana wa tacaala. Makhrajkaasaa abuuray, biniaadamkaasaa abuuray, kalaamkane waa kalaamkiisa azaliga ah, makhluuq maaha, waa azali. Sifaadka Ilahay uu leeyahay azaliga camal waay, cilmiga Ilahay uu leeyahay azaliga ah waay, oon bilow lahayn, dhammaadna lahayn, ma nusqaamaayaan dhahnay, mana kordhismaayo cilmiga Ilaahay. Hadalka Ilahay haakada waa sifaatka Ilahay oo kamid yahay subxana wa tacaala. Sifaatka Ilaahay oo dhan waa azali qadiim ah, waana abadi, wax zuulaya maaha. Sifaatka biniaadamka camal maaha. Marka haddana wal xuruuf, annaka haddaan hadlayna xarafaan u baahannahay, waa inay xuruufu rijaa'i qaar ka mid ay soo baxaan, xarafyada kasa inay soo baxaan loo baahan yahay. Laakiin Ilahay waa naga bedelan yahay. Wallahu mutakalimun bilaa aala walaa xaraf, saasuu leeyahay imaamka. Wallahu mutakalimun bilaa aala, Allah subxaana wa tacaala qalab la-aan oo hadla, walaa xaraf, xaraf la-aan oo hadla. Xaraf la-aan oo hadla haddii lu maxaa meesha soo baxaya? Marka Allah subxaana wa tacala luqad la-aan uba hadlaa.
Luqat heblaaya waa dhihi maysid. Qur-aanka Ilahay waxaa dareemaysaa ayadoon carabiga la oqoonin oo qabla alcarab waxaa lagu leeyahay nebi hebel wuxuu yiri saas, qof walba waxay tiri saas. Ergaa markaa fiiris waa carabi, laakiin waagaas waxaa lagu hadlaya Cibraaniya kasoo amba Suryaaniya lagu hadlaya. Waxa uu leeyahay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim uu yiri. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi an aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Nebi hebel saasuu yiri, nebi hebel saasuu yiri, nebi Muuse saasuu yiri. Ha, nebi Muuse maxaa yiri? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muxuu yiri? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha. Haddii laa ka war luqadiisa carabi maya nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Qur-aankan Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo kutubta kale xataa kulligood ee munazalka Ilaahay uu soo dejiyey, alfaadoodaas iyo luqadaha ay ku socdaan waa qaabka lagu fahamsiiyey Sayiduna Jibriil cibaaradaas. Sayiduna Jibriil ambiyada uu kula soo dejiyey ayagoo luqadahaas ah, cibaaradaas ah, annagana ay nagu soo socdaan. Muxuu leeyahay Sayid Imaam Buusiri? Aayaatu xaqin min arraxmaani muxdathatun qadiimatun sifatu lmawsuufi bilqidam. Aayadaha Ilahay cibaarada ay leeyihin keliya. Wuxuu yidhi hadda da akhrisane adigaa makhluuqa oo waxaa akhrinaysid makhluuq camalay naqanayaano, carab makhluuqa ku akhrinaysaa. Ama laakiin kalaamka Ilaahay sifada ou haystaa waxayba tahayba inuu kalaamka Ilaahay yaho waa qadiim azali ah, wax ka horey aysan jirin. Marka imaamka Abu Xaniifa radia Allahu tacaala warkiisii oo dheer waxaa ugu tegaysaa kitaabadiisa caqiidada uga hadlay, Alfiqhu Lakbar, Alfiqhu Labsad, wuxuu ka tegay male imaamka in badan waxyaabahaas uu ka hadlay. Wakadalika sayidi Imaamu Albukhaari radia Allahu tacala canhu wa ardaahu fi kitaabihi Khalqi Afcaali Alcibaad, kitaabkaasuu uga hadlay. Muxuu leeyahay? Kalaamu llahi walaysa bimakhluuqin, hadalka Ilaahay makhluuq maaha. Safxada 29 ka fiira aydan kitaabkaas, kitaab yar waay, kitaab aad u weyn maaha. Markaad rabto kalaamka Ilahay inaad fahamtid, waa inaad dadka islaamka ah ee diinta islaamka ehelka u ah, haddana salafka ah ee had dadka maanta jooga ku dhudhuumanayaan. Salafana maxay ka wadaan? Yacni salafka waa inay caqiidada ka shabahdo, laakiin salaf waagay joogeen Muctasila joogtay, salaf waagay joogeen asxaab rasuula ugu qiimo badan, markay joogeen Abujahla ummadda dhibaaya markuu nabiga joogo alayhi salatu wasalaam. Waxaas hadaa ku fikirta amba ku caqiida tahay, hadda salafna haddee noocaasa waa nooc kale, laakiin salafka xalaashaa la yaqiinay oo qarniga tega ah, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum kuwaana. Imaam Abu Daxaawi saan haddii uu yiri, warkiis waa caddi. Abu Xaniifa hadalka Ilahi muxuu leeyahay? Bilaa aala walaa xaraf. Warkaas inuu kugu filan umaleha, laakiin haddaad leedahay Abu Xaniifa waxba ma yaqaani, nin zamankan jooga wax yaqaani, Qur-aanka waa xuruufulijaa'i laga bilaabo min alif ilaa yaa, 28-ka xaraf ama 29-ka xaraf ayuu Qur-aanku dhex warwareega. Hadday tahay la lafdiga munazalka adi lagugu baray, saas waa saas lagugu baray, waana cibaaro ka tarjumayso kalaamka Ilaahay oo azaliga oo thawaab lagaa siinayo, ajir lagaa siinayo. Haddana Allah subxaana wa tacaala asaa kasii hadlay, waxbayaan ku minhaaj waxaa lagu moor ordo fannigaas asaa is wada la moodayo. Wakadalika sayidi Imaamu Alghazali, salafkii baa ka dambeeya dooraba wuxuu ahaayu ahaa Imaam Alghazali, shanigiisa shanu cajiib. Imaam Alghazali wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala, Allah subxaana wa tacaala sarreeye, mutakalimun, waa alla hadlo, ila wakalama Allah Muusa takliim, warkeedu waa cadyahay. Aamirun naahin, Allah subxaana wa tacaala waa alla wax amro oo addoomankiisa amar siiyo, haddana naahin, xumaan ka reebo. Allah subxana wa tacala waxbuu dadka ku waajib yeelay, makhluuqaadka waxbaa waajib nagu ah, Ilah nagu waajib yeelay, waxbuu naga xarimay, Ilah asaa naga xarimay. Waa aamirun naahin waayahay. Haddana wuxuu lehy Imam Ghazali: waacidun waaye, waa alla u yabooha jannada iyo khayrka muuminiinta. Mutawacid waa Alla subxaana wa tacaala, waa alla u diga gaalada ee kufriga ay ku jiraan, dalaalada ay ku jiraan, inay naar ku mutaysaan. Alla subxaana wa tacaala waa alla ugu goodiyo oo yirahda ka joog waxaas ka joogin waa laidinku cadaabaa. Sidi Imam Ghazali wuxuu leeyahay marka waa bikalaamin, Allah subxana wa tacala wuxuu ku hadlay azaliyin, kuma sinna qadiimin uu yiri, waa isku mid, azali waa yiri oo qadiimi waa yiri, qaa'imun bidaatihi, cid kaxaynaysana male oo daatadiisa ku quma hadalka Ilaahay. Laa yushbihu, mana shabahayo, kalaama alkhalqi, khalqiga hadalkiisa ma shabahayo. Intaas ma uga haray? May. Wuxuu yiri falaysa bisawtin, cod aad maqlayso shanqarana maahan u dhan. Alla kalaamkiisa azaliga ah waay, laakiin qaabka lafdigan lagugu soo dejiyey adiga maaha oo lagugu baraya, nabiga lagu soo dejiyey alayhi salatu wasalaam. Hadalka Ilahay marka laga hadlayo falaysa bisawtin maahan u dhahay Imaam Ghazali, walaa xarfin, xarafna maahan. Tusaale marka, kamaa sidii yara al abraaru, dadka ahlu jannaha ay u arkaan, aragtida Ilahina ku tegi doonaa iyadan kitaabka ka hadlayo. Yara al abraaru, dadka ahlu jannaha ah oo nasiibsaday ay u arkaan daat Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay daatadiisa iyo wujuudkiisa u arkaan fil aakhirati, aakhira ayagoo jannada ku jiro. Maxay tahay daatada Ilaahay? Min gayri jawharin walaa carad. Jawhar iyo carad waxaa yaqaan dadka falsafada yaqaan. Wix Ilaahay ka soo haray oo caalamka ah waxaa layahay jawhar iyo carad, wax goonidooda u istaagi karo iyo waxaanan goonidooda u istaagi karin. Mathalan haddii la yidhahdo caraf, Maxaa soo carfaa imahay? Waa inay wax soo carfaan, wax kaligood iska carfay. Hawada maa soo carftay? Hawada soo carftay. Maya, raashiinkaanaa soo carfay, hilibkaanaa soo carfay. Haa, hilibkaas oo mukusha leh ee muuqdo ee meesha yaalo, waxaas waa wax jawhara waa oo loo jeedo. Waxa kasoo dhex carfan waa wax carada. Marka Allah subxana wa tacala wixii kasoo haray jawhar carad kan baxane. Wuxuu leeyahay jawharna maahan, caradna maahan. Hadalka Ilaahay, Ilahay aragtiisana maahan subxana wa tacala, waa makhluuqba maahaba. Allah subxana wa tacala sifaatkiisa azaliga waay. Inuu marka saas yiri Imaamulghazali maxaa u daliila? Unduruu ilaa Ixyaa Culuum Iddiini, kitaabkiisa weyn oo mashhuurka ah Culuumuddiin la yidhahdo oo shanta mujalad ka kooban, mujalladka koowaad soo qaadee fiiri, 130 safxada waxaad kala kulanta fiiri. Marka daa diinka Ilahi ka taqaani, waxaan u maleeyahaa in dadkii ahlu khayrkaayo diinta Ilahay yaqiinana inay intaas ku qanacsan yihiin. Qofka intaas fahmin marka sida kale loogu jilci karo. Alqur'aanu almaktuubu fi lmasaaxif, kitaabkan masaaxifta aan haysanno, qur-aankan noogu qoran oo hadda maanta anaka aan haysanno, yadullu calaa sifati alqadiima, sifadii hore oo aamirta aheyd oo nahyiga aheyd oo oo leeyahay mathalan walaa taqrabu zina. Maxaa nalka nahiyey? Zina nalka nahiyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ayaa wuxuu ahay in zinana laka reebay. Qaabka annaka aan u xamili karno oon u ogaa karna waxay tahay waa inay luqad noqoto warkaas, waa inuu sood noqdo, waa inuu xaraf noqdo. Sidaasaa cibaaradii laga sameeyey waay wax masaaxiifta ku qoran. Ha, wax dheeldheela maaha. Leanna maxaa yeelay haddii qur-aankaas qof intuu qaado, gaaladan waartay waxay nagu sameynayaan ay gubaan. Ilan waxaan isku raacnay kalaamka Ilahay inuu yahay sifa azal ah oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Sifada Ilaahay miyay gubeen? Laa, waxay gubeen sax kalaamkii Ilaahay oo cibaaro ka ah kalaamkii Ilaahay oo azaliga ahay ayuu cibaaro ka yahay, kaasay gubeen waay. Wax laga qiirooda waay. Waa kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqa ah weliba, laakiin sifadii Alla ma aysan gubin. Qaabkaasaa lagu tusa marka walaa taqrabu zina haddii la leeyahay, maxaa yeelay carabkaaga saa u dhahaysa fiiri. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wahuwa asracu alxaasibiina fi suurati Alancaam, uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Waxaa loo celinaa Allah, loo celinaa Allaha mawlahoodaha loo celinaa ee xaqa ah. Alaa lahu lxukm, xukunkaasa iskale Allah subxana wa tacaala. Wa huwa asracu alxaasibiina. Maalinta qiyaamaha la taagan yahay intaasoo xisaabba laguma la gaaro makhluuqa Ilaahay oo la xisaabaya. Yaajuuj iyo Wamaajuuj keliya iyo waxay watan yaa xisaabi karo? Waxaasoona xisaabtooda haddii waa la xisaabaa la yidhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa xaraf iyo sood ou yahay hadalkiisa oo noqonayo kun fa yakuunu. Hadda marka ani dhahay kun fa yakuunu, kaafka wuxuu iga rabaa zaman inaan ku dhaho oon zaman ku qayliyo, fa yakuununa waa inaan zaman dhaho. Kunu inaan dhaho waa xilli iyo xilli u baahan tahay, maahane kun kaligeed xataa hal zaman isama noqon karto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa saas maaha, laysa ka kalaami albariya, makhluuq hadalkoodoo kale maan. Intaasoo ilbiriqsaa lagu kala xisaabaa. Ilahay culays kuma hayso, dhib kuma hayso. Ilahay hadalkiisa hadalkeenoo kale maaha subxana wa tacaala. Marka masaaxifta waxa noogu qoran waa sifada qadiimka ee azaliga ah. Alqur'aan marka laysa bixarfin, xaraf maahan, walaa sawtin, sawd maahan, walaa luqatin, luqadna maahan. Intabihuu ya ikhwaani. Fa calaa sabiili lmithaal, marka tusaale, ilan qofku wuxuu rabaa far waaweyn wax loogu qoro mararka qaar, ha bidcana waa dadka waa wareerihe. Tusaalahan wax lagu qoro rabo, ina lafda aljalaala, tusaale ahaan Allah, lafduljalaalaha Allah ah soo qaada bal. Lafduljalaalaha maanta muxuu noqday? Cibaaratun can daatin, waa cibaaro Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ka tarjumayso. Azaliyin, daata azal ah waay. Allah subxana wa tacala jiritaankiisa weyna ka tarjumay, Allah ka tarjumayso. Qadiimun, ee hore u jirtay, abadiyun, weligeedna jiraysoon dhammaahayn. Fa idaa qulnaa, haddii aan dhahno marka tusaale ahaan nacbudullaha, waxaan caabudaynaa Allah subxaana wa tacala aan caabudayna haddaan dhahno, fadalika arrinkaasi aan sheegnay oo Allah ah waa addaalu midku tusina, waa addaatu, daatu huwa almaqsuudu loo dan leeyahay, waa daata loo dan leeyahay. Intaas fahm. Fa idaa qulnaa nacbudu llaha, haddii aan dhahno Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudaynaa aan dhahno, aan ku adkaysanno, fadalika addaat huwa almaqsuud, waa daatada loo dan leeyahay oo Ilaahay jiritaankiisa ah oo adduunyadan aanan ku arki karin oo aakhira dadka ahlu jannada ayagoo jannada ku jiro bilaa kayfin arkayan, aragtida ku tegi doonaa. Daatadaasaa laga hadla. Waxaan caabudayno waa Allah subxana wa tacaala jiritaankiisa. In la fahmo maleeya. Waa haddaan dhahno Allah caabudaynaa, Allahan caabudaynaa haddii aan dhahno, daatadaasaan ka hadalna markaan u dan leenahay. Wa idaa kutiba marka hada lafd Allah oo lafduljalaalaha ah haddii aan qorno, waa qornay, derbigaanaan ku qornay. Faqiila, waxaa la yidhi, maa haada, kan waa maxayaa lagu yidhi. Yuqaalu, waxaa leeyahay Allah, Allah waay. Wax meesha ku qoran horta waa Allah. Haddana maxaa ku qoran marka?
Bimacnaa ana haadihi alxuruuf, xarafyaashaa meesha ku qoran, aliftan iyo laamkan iyo laamkan kaloo shadada wato, idqaamka wato, iyo haadan, waa xuruuf la isku keenay. Xuruuftan marka adiga meesha kugu qoran tadullu calaa dalika, arrinkaasi wuxuu ku tusinaa addaatu alazaliyu alabadiyu, Allah subxaanahu wa tacaala daatidiisuu ku tusinaa maahane. Sabuuraddan waxa aan ku qoraayo ilaahay daatadiisi maahan, waa isim cibaaro ka ah alla daatidiisa subxaana wa tacaala. Qur-aanka maana marka ahayn, qur-aanka hadda anaka aniga aan ku hadlayno markaan idhaha bismi illaahi araxmaani araxiimi, waa cibaaro saasoo kale ka ah halkaas. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo kalaamkiisa wax anaka carabkeena dhuunteena ay karaan oo dhadhaaji karno oo luqad ka samaysan maha subxaana wa tacaala. Waayahay, laa bimacnaa ana hadihi alxuruuf, Allah markii laga hadlaya xuruufta meesha taallo, xuruuftaa meesha kuu taal, hiya daat, waa daatu alladii midkaasoo nacbudu aan caabudayna miyaa dhahaysaa? Laa, laa bimacnaa haakada. Xuruufta meesha ku taala sabuuraddan haddaan Allah ku qoro, Allahdaas oo alif iyo laam iyo laam iyo ha miyaa caabudaynaa? Laa, waxaan caabudayna waa alla daatihi subxaana wa tacaala. Laakiin ereygan meesha ku qoran, isimkan waa ismu lafduljalaale ah oo qiimo badan oo itusinayo isla markaan arko, isla markaan indhihayga saaro, qalbigayga waxaa kusoo degaa marka daata alla inay jirto subxaana wa tacaala, wax la caabudaya alla yihiin subxana wa tacaala. Maahana maahan ereygaas meesha ku qoran maahan. Qur-aankuna waa noocaas oo kale, ikhwata alacizaa. Marka tashwiish iyo jahwareer qur-aankuma baahno. Kitaabku laba marka. Wanaquulu waxaan leenahay in alqur'aana, qur-aanka, kalaamullahi, ilaah hadalkiisa waay. Minhu, min Allah, ilaah xaggiisoona badaa ka soo daahira, bilaa kayfiyatin, qaab la-aan, qowlan xaalo qowl yahay. Wa anzalahu ilaahay subxana wa tacala qowlkaasi wuxuu kusoo dejiyey calaa rasuulihi nabiyullahi Maxamed uu kusoo dejiyey nabigiisa rasuulkiisa, waxyan xaal uu yahay sir. Wasadaqahu lmu'minuuna, mu'miniintina way rumeeyeen, calaa dalika arrinkaasi, xaqan xaal uu yahay mid dhaba ayay rumeeyeen. Wayqanuu, waxayna hubsadeen ee yaqiiniyeen, annahu kalaamullahi, ilahay hadalkiisa inuu tacaala sarreeyay, bilxaqiiqa, multabisan xaaluu yahay mid lagu dhahay, bilxaqiiqati, xaqiiqa lagu dhahay. Wakallama Allahu Muusa takliimana caddeen u ah. Laysa bimakhluuqin, makhluuq ma ahan kalaamka ilaahay, makhluuq maahan, xaadith maahan, ka kalaami albariya, sida makhluuq hadalkoodoo kale maahan. Faman zacamahu, qofkii yidhaahdo kalaamka ilaahay waa yahay oo makhluuq waa yidhaahdo, kalaamka ilaahay qofkii yidhaahdo oo fazacama sheegto annahu qur-aanka kalaamulbashari, bini aadan hadalkooda inuu yahay, faqad kafara, qofkaasi waa gaaloobay. Saasuu ley Imaamu Daxaawi, waa runtiisa. Faman samicahu, qofkii maqlo oo fazacima sheegtaa la iska leeyahay, ilan waa war kutiri kuteena, zacama haddaa maqasho oo fazacama sheegto annahu qur-aanka inuu yahay kalaamulbashari, faqad kafara, qofkaasi waa gaaloobay, wax u yaalla ma lahan. Waana ka hadalnay arrinkaasi caddeyntiisa. Hadalkaasi waxaa loo raadinaa Abu Xaniifa wuxuu ka yidhi, Imaam Alghazali wuxuu ka yidhi, wakadalika imaamka weynaay Imaam Albukhaari waxa uu ka yidhi. Marka Saxiix Bukhaari la soo boodin ila asaxu lkutub bacda kitaabillahi waaye, caalim uu ahay axaadiista khatar ku ah, haddana caqiidadii la baal mariyay la yidhi annaga ka caqiida fiican, intaas xishoodlaantaas wahaabiyaa loogu yimid. Wakadalika Ibnu Xajar Alcasqalaani, muxadidkii weynaa, isagana Saxiixulbukhaariga qalinkuu qaatay sharaxay ee Fatxulbaariga iskale, asiga laftigiisa kama gaabin, juska koowaad oo kusoo qaatay baga 174 arrinkan uga sheekeynaa qur-aanka ilahay makhluuq maahan, sida dadka masaakiinta ay u maleeyaan maahan. Waqad damahu Allahu, alla subxaanahu wa tacaala wuu caayey qofkaasi. Qofkii yidhaahdo qur-aanka waa kalaam bashar, alla subxaanahu wa tacala qofkaasi waa haydaariye, waa caayey. Wacaabahu, alla subxaana wa tacaala qofkaasi wuu ceebiyey. Wawcadahu, alla subxaana wa tacaala qofkaasi wuxuu ugu goodiyey bisaqara, naarta saqara la yidhaha ugu goodiyey. Xaysu qaala Allahu tacaala, markii alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi sausliihi saqar, sausliihi, qofkaasi waxaan geli doonaa, yidhahdo qur-aanku waa kalaamulbashar, saqara, naarta saqara la yidhahan geli doonaa. Falamaa awcada Allaahu, alla subxaanahu wa tacaala markii u yaboohay bisaqara, saqara markuu ugu goodiyey dheh oo ugu goodiyey, liman qaala, qofkii yidhaahdo in haadaa ilaa qowlu lbashar, in haadaa maa haadaa, kan maaha, ilaa qowlu lbashar, bini aadan un hadalkiisa maahan, wax kale maaha. Qofka haddii uu yidhahdo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey naartiisa saqara ah. Waman wasafa Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ku tilmaamo, bimacnan, macno ku tilmaamo, macnahaasoo min macaani lbashari, bini aadanka macaanidiisa ka mida, Faqad kafara, qofkaasi waa gaalow, diinta islaamku ka baxay, diinta islaamka qofkaasi waa ka baxay. Wuxuu leeyahay cibaaradan waa cibaaro yaab leh. Kathiir min ahli sunnati waljamaca waxay sameeyaan, yani madaaristooda iyo masaajidooda waxay uga dhigaan muuqaal qof kasta oo muslina markuu albaab ka soo galo soo xasuusiyo caqiidadiisa dhabta ah. Waa ku qoraanba sayidii Imaamu Daxaawi a cibaarada iskale waxay ku qoraan. Meelaha qaar waxaan ku aragnaa madaaristoodii, masaajidooda ahlu sunnada waxay leeyihiin: waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashar faqad kafar. Qof marka qalbiga ka wasaqaysan wahaabiya maba xamili kariyaba. Muxuusan u xamili karin? Macnaha masaajidka Allaha uu soo galaba ma yaqaana, wuxuu rabaa inuu bini aadam ku tilmaamo. Marka qofkiiba raba Allah subxana wa tacala inuu bini aadam ku tilmaamo, inuu intuu arko waxaas uu xamilo oo iska baxo khayra ku jiro. Maxaa yeele Ilahay inuu caabudaya xaqiiji karaba, Allah uu caabudayo ma yaqaanaba, intooba bini aadam kala mid yahayba subxaana wa tacaala. Kaana walaa makaana wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana. Ilahay dadku dhaha carshigou joogaa, dadku dhahay kalaamka Ilaahay oo xaqiiqiga ah Ilahay carabi ku hadlay subxaana wa tacaala. Waxaas daade ina anzalnaahu qur'aan carabi leeyahay, degitaanka laga hadlaa. Qur'aanka markuu munazal lafdiya carabi waay, sax waay. Marka hadda ku hadlaysa carabi waay, sax waay, kugu haysto xuruufulijaa'i qor carabi waay, sax waay. Laakiin sifada Ilaahay markuu ku imaanaya azaliga ah laysa carabiyan, wax caraba ma ahayn. Waman wasafa Allaha, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamo bimacnan ee macno ku tilmaamo, saas un saas un wax un ku tilmaamo. Hadda maxay sameeyaan marka? Lahu wajhun walahu yadun, macno waa i sifo oo bini aadan leeyahay weliba min macaani lbashar. Imaamka waa soo koobaba, maba xishoohayn ayka min macaani lbashar. Markaa tii Alla wejiguu leeyahay maxay tahay? Macaani lbashar. Ilahay gacan u leeyahay maxay tahay? Macaani lbashar. Ilahay yaduu leeyahay macaani lbashar. Waxaasoo dhan macaani lbashar soo maanaa. Waxaasoo dhan ba intaa ka daba wareegaysaa nuuc mina shabah ku hayso. Imaamka wuxuu kugu xugmiyey waa kaasaa, faqad kafara. Salafna sa ah. Ha adi salaf waxaa ku taadaa sheegi doono iyo dadka salaf u taqaan waxay salaf ku yihiin. Marka waa ceeb waxaas kuwaan salafiyada sheegto inaad tirahda maahane, inaad tirahdo adigoo ahlu sunno ah oo al ashaacira walmaaturiidiya ah oo Ilaahay kuu gargaaray, inaad tirahdo nimankan salafiyada ceeb iyo jahliga kugu tahay. Nimankan salafiyada sheegta dii le waa gooni, salafay ceebeeyeen, salafna maahan. Inaad dadka u sheegi karta lagaa rabo, u caddeyn kartid. Haddaadan u caddaynin oo afkaaga aaxirato, ehelkaaga ilmahaagay wada hayaan beri meesha hooyaladeeday ku taallaa. Marka caqiida xumaa kugu soo hooyeysa marka iyo qaabdara dhammaanteed iyo caasinimo. Maxaa yeele qof Ilaahay subxana wa tacala la baalmariyey sifaadkiisa, wax kaloo kheeroo laga sugayo malaba. Waman wasafa Allaha anoo ballana bimacnan min macaani lbashar faqad kafara. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamo macno ka mida macno ay leeyihiin bini aadanka, qofkaasi waa gaalo, gaalnimadiiska warsi maluu leeyahay. Marka marxaban, faman absara, qofkii arrinkaasi wuxuu yidhi ogaado, faman absara, qofkii ogaado haadaa madkuurkan aan ka soo hadalnay. Oo madkuurka maxay tahay? Kulul madkuuraat hataa dhee darabto waxaan soo sheegnay. Qofka haddii oo ogaado ictabara, wuu waansamay uu yiri imaamka. Marka gaarsiiya dadka, waman wasafa Allaha bimacnan min macaani lbashar faqad kafara. Imaam kama harin, wuxuu leeyahay faman absara, qofkii ogaado arrinkan inuu Ilaahay yahay laysa kamithlihi shay-un, oo macno bini aadan aan loo yeeli karin, qofka intaasi markuu ogaado ictabara, qofkaas waa waansamay, darsi ku filno haysaa ictibaara. Factabiruu yaa ulil absaari waay. Hadduu sawir yahay amba qumaya cunta dhibkeeda leeda waaya. Wanzajara, qofkaasi wuxuu ka digtoonaaday can mithli qowli lkufaari, gaalada orahdeeda oo kale. Gaalada waxyaabaha ay daldalayaan oo ay ku leeyihiin maxaad sheegaysa maxay yihiin iyo wax kasta caqliga lagu cabira iyo qof aan xaraf ku hadlaynin oon sood ku hadlaynin oo carab weyn lahayn oo carabkeeda nuunuuxinaynin see uu hadle. Waxa noocaas sheekada haddii ay tahay, qofkaas sigana waa ka waantooma. Ha ma kedi karaan, gaala ma kedi karto, xataa mubdac ma kedi karto. Wanzajara, qofkaasi wuxuu ka joogsaday oo laftigiisa ka waantooma waay oo iska jira. Wanzajara, wuxuu iska jiray qofkaasi uu difaac ka galay can mithli qowli lkufaari, gaaladii qoolkeeda iyo wixii lamida ayuu qofkaasi difaac fiican ka galay. Wa calima, wuxuuna ogaaday annahu ana Allaha alle bisifaatihi mac sifaatihi, alle sifaatkiisa lala qabo, laysa inuusan ahayn kalbashari, bini aadan oo kale. Alla bini aadan oo kale maahan, sifaatkiisa sifaatka bini aadamka oo kale maahan. Intaasuu sheikha cibaaradan kugula hadlaa.
Wuxuu yiri wacalima, wuxuu ogaaday qofkaas, wacalima qofkaasi wuxuu ogaaday. Ha, kitaabka intaan soo dhaafnay keliya qofka hadduu fahmo wax badan uu fahmu kooda. Waana cashirka saddexaad keliyaan ku jirnaa. Kitaabku waa yar yahay, laakiin hadalkiisa wuxuu yahay hadal nuxur laho macaan badan ah. Wuxuu leeyahay marka imaamka: faman absara, qofka ogaaday, hadaa madkuurka aan soo sheegnay, ictabara, qofkaasi wuu waansamay. Cashir ku filan haystaa qofkaas. Marka cashir waaye ya ahla sunnati waljamaaca, meel kastoo aan joogno, madaarista iyo meel kasto, caqiidada islaamka waa in lagu aqriyo. Kitaabkii Alhadyu Lwaadix waa noo yaalaa, Xayaatu Salaamaa noo taalo, Caqaa'id Sabcaa noo taalo, Caqiidatulcawaamaa noo taalo. Waa in ciyaalka la fahamsiiyo macnaheeda xataa oo aan la kadin. Kaana walaa makaana wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Afkaa la xirtay. Saddex tawxiidaa bidbidaysa, intaa loo wadaa, intaa loo wadaa islaamka in lagu gaalaysay keliya la rabaa. Hadafka laga leeyahan waa ka soo hadalna, ku lalaabo meyno. Cashirka koowaada umaleha in lagu daaweeyo, ilan wax dan in laga leeya la rabaa. Ayagaba ogyihiin inuu saddex ilaah jirin, laakiin danaa laga leeya dadka in lagu gaalaysiya la rabaa muslimiinta ah. Ha, ambiyada maa ku tawasushay owlida? Ha, gaalaa tahay. Ha, tawxiidka maba kala taqaanid baaye. Tawxiid rububiya haysataa maahan, tawxiid uluhiya ma haysatid. Ilaahay waxaa la wadaajisay ambiyada, aa la wadaajisay. Noocaasaa la wadaa in la dhaho. Qabriga nebigu maa booqata, ambiyada qabuurooda maa booqatay, owlida Ilaahay saasoo kale. Ha, adiga waxaa tahay sida Abujahl iyo nimankaas camal, rabbi ibliisa rabbi yaqiina dheheen oo Ilaahay aqoonin. Bal rabbi ilahay intay u kala wadaan subxaana wa tacaala. Ha, Fircoon waatuu leeyahay marna ana rabbukum ulaclaa, marna uu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Ha, intee loo kala wadaa? Man rabbuka waman nabiyukum kilo qofka qabriga la gelisho, nebigu muxuu dhaha alayhi salatu wasalaam? Faqul allahu rabbi u dhaha. Cid kala qaada sheeg baladadeeda maxay kala yihiin? Marka waxay ku jaanduugayan, kuwaas qarqarihayan Allahan inuu yahay qof, rabbina qof nadiirkiisa inuu yahay, saasna uma cadday karaan. Waxaa ka dareemaya Ilahay dib sifa bini aadan uu yeelan subxana wa tacaala, mana Allah karo. Waman wasafa Allaha, Allah subxaana wa tacala qofkii ku tilmaamo, bimacnan, macno, min macaani bashar ka mida, faqad kafara, qofkaasi waa gaaloob. Faman absara, qofkii ogaada, hada arrinkaana, ictabar, qofkaasi wuu waansamay, wanzajara, wuuna ka digtoonaaday, can mithli qowli kufaari, gaalada orahadeeda wix lamida. Waxaas war gaal waay maahane, in bidcada xataa ay ka xishoodaan loo baanayo. Wa calima, qofkaasi wuxuu ogaaday, annahu ana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, bisifaatihi mac sifaatihi, tilmaamihiisa la qabo, laysa kalbashari, bini aadan oo kale noosan ahayn. Marka insha Allahu tacaala, allahuma calimna maa yanfacuna warfacna bima calamtana wazidna cilma. Cashirkeena maanta oo kalaamkii ahay intaas kusoo gaabina si asiga loo fahmo nuxurkiisa oon hadal kale u mudaabaqeen. Waxaa noogu xog ru'yo inaan isku qabanno, waxaa noo masaamixayn waqtiga iyo hadhow fahamka qofka uu fahmayo. Ru'yada guuna uga hadlaynaa Allah subxaana wa tacaala aakhiro sida warkaan dadka muuminiinta. Wa ila liqa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.